Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay mar kale cadeeyey, isagoo ka hadlayay munaasabada daahfurka xisbi siyaasadeedka cusub ee hogaamiyaasha siyaasadda dowladda federaalk iyo qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada, inaan dalka dib loogu celin doonin doorasho dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna ugu baaqay siyaasiyiinta kale in aysan ku fikirin in dalka dib loogu celinayo doorasho dadban. Xisbigan wuxuu ka shaqeyn doonaa horumarka dalka, dadka sanduuqooda siyaasadeed eberka yahay doorasho dadban bis ugu jirto. Fadlan wax kale ha ku fikirina oo iska ilooba doorasho dadban. Waxa uu sidoo kale tilmaamay madaxweynaha in siyaasiyiinta mucaaradka looga baahan yahay in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed aysan ka hor istaagin mustaqbalka wanaagsan ee muuqda. Hadalkan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay ka sheegay munaasabad lagu daahfurayay xisbi siyaasadeedka cusub ee uu isaga hogaamiyaha ka yahay, ayna qayb ka yihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxdii hore dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku dhawaaqay in ay dhimatay madashii wadatashiga qaran. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ku ah dowladda federaalk ayaa walaac looga muujiyey xaaladda cakiran ee siyaasadeed. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa war-saxaafadeed ku cadeeyey in ay dhimatay madashii golaha wadatashiga qaran, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la weecday doorkii laga sugayay ee ahaa isku keenida dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. War-saxaafadeedka ayaa si weyn loogu eedeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu door biday kooxaysi siyaasadeed halka laga filayay inuu noqdo hogaamiye qaran. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag, wuxuuna wajahayaa caqabado culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filayay martigelinta gogol qaran oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, dhammaan dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, si looga hortago kooxaha argagixisada, xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka, doorashooyinka iyo tayaxumida maamul ee sababtay guuldarooyinka ciidanka xooga dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka looga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka waantoobo falal ay ku sheegeen fidna abuur uu ka wado maamulka Jubbaland, oo ay sheegeen inuu ku hayo caburin la xiriirta madax banaanida maamulkaasi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wadajir ah ugu saxiixan 16 mas-uul oo horey xilal uga soo qabtay dalkan iyo sidoo kale kuwa hadda doonayaba. Booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay koox dilal iyo dhac ka geysatay magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in koox dambiilayaal ah oo ay horey maxkamado u xukuntay balse heshiis bulsho lagu sii daayay ay dib u bilaabeen falal ammaanka lidiga ku ah, sida dilka iyo boobka shacabka Soomaalida. Afhayeenka waxa uu tilmaamay in dhacdooyinka noocaasi ah oo kale ay saaka salaadii subax kadib ciidanka booliska Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen saddex eedeysane oo moobilo iyo hanti kale kasoo dhacay bulshada Soomaaliyeed. Gacantan ayaa lagu soo dhigay, sida markaas afhayeenka uu sheegay.
Inaan asna u bayaaniyo bulshada, isla Xamar Jajab 9-ka Mey 2025-ka abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe, waxaa eriyada Raagi Ugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil. Wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacanku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka Mey abbaaro 4 saac iyo 10 barqanimo. Waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxandara ah, waa xalay 4 saac iyo 10 daqiiqa, waxaa si arxandara oo si naxariista ka baxsan, bini'aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sidoo kale kiiska afaraad wuxuu ka dhacay 12-ka Mey abbaaro 14-kii iyo 37 daqiiqa oo loo yaqaan 8 saac iyo bar, waxaana degmada Hiliwaa, gaar ahaan Shaneema Cabdiwaayel eriyada, lagu dilay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii iyo labadii gacansiintoo la socotay.
Mareykanka ayaa laga yaabaa inuu waqti dheer ku qaadato go'aanka uu dib ugu bilaabayo maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kadib kulan ay yeesheen guddiga xiriirka dibadda ee aqalka sanadka ee u qaabilsan Bariga Afrika iyo Geeska Afrika. Kulanka oo diiradda lagu saarayay isbeddelka siyaasadeed iyo ciidanka shisheeye oo ka howlgala Geeska Afrika ayaa walaac looga muujiyey dalal uu Turkigu ka mid yahay oo saameyn xoogan ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa Soomaaliya horey u sheegay in Soomaaliya aysan ku habbooneyn qaabka maalgelinta. Waxa uu golaha ammaanku meelmariyey kaas oo dad badani ay u arkaan midka ugu habboon ee howlgalka, Mareykankana ku baaqay in la eego hab cusub oo dhaqaale ururin ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.